بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وغير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني في الله، dad maaragtay een qayqaylin hayaan oo qadka u badan yihiinoo oo jareer ah ay hadda magac la bixin rabaan oo qabiil ay soo kordhin rabaan Soomaaliya. Ma soo kordhisin doono, ma kordhismayo qabiil. Hadda qabiil mar hore laga baarandegay intay qabiil ay tahay Soomaaliya waa la ogyahay, aad iyo aada loo yaqaanaa. 4.5 waayo inta Siyaad Barre u baxay Soomaaliya waxay tahay waa la ogyahay. Intan baa la qaadan jiray dadka markii oo ilaa Siyaad Barre ilaa burburkan xaggee ku jireen, xaggey ku jireen, meesha ay ku jireen lama yaqaano. Hadday soo baraarugeen. Mid daraad oo waalan hadlayay waxaan ka dhegaystay qadka, waxaan ka dhegaystay Jiido qabiilka la yidhaahdo. Wuxuu yidhi Digil ma ahan, uu yidhi Jiido Digil ma ahan, waxaa weeye uu yidhi Dir weeye. Horta waxaan igama sheeginaya, kheyr baan kuu rajeynaya intaas aad tidhaahday Digil annagaa ahaa tiri no noqotidee. Marka waddan la-aan haa kaa dhigay aawo waddankaaga, waddanka haguu ku yaalla waddankaaga? Waxaan aan ka dhegaystay Jiido uu yidhi 7 mindul waa yidhi oo ay ku leedahay Shabeellada Hoose, wax ay leedahay ma jirto yidhi, 7 guri ayaa ku leedahay yidhi Shabeellada Hoose, 7 mindul, 7da mindulna anaa gubaayo yidhi, anaa gubaayo, idinka iska caamuso yidhi, idinka iska caamuso, anaa gubaayo. Saaxiibow, wax aad gubi kartid ma jirto, wax aad gubi kartidna ma jirto. Hadday 7 mindul haddaa ay ku leedahay Jiido, intaa aragtay haduumanka bilaab ilaa Buulo Sheekh ilaa Gey Sablaala yaa daadsan saaxib, wabaga jiinkiisa ah. Nin indhaha ka wasan maa tahay saaxib, adiga waaba kula yaababe. 7 mindul aad leedahay. Hadday 7 mindul aan leenahay, marka adaa iska leh miyaa waddanka dhan? Nin waalnaa tahay, dadkii ay kula yaaban, muslimkii ay kula yaaban, Soomaalida ay kula yaaban, Soomaalida ay kula yaabaysahay. Dad badanaa community soo qoreen ee aad kula yaaban yihiin. Jiiddaa leedahay miyaa lagu leeyahay saaxib oo 7 mindulaa kule meesha anaa soo gubaay. Hadday hal guri oo la gubo qof gubay aan la ogeen, aniga waa ku aqaanaa saaxib, mar horaan ku bartay, adlag ima taqaanid, aad lee gubay ugu wadaba. Anada waa noo taashaa saaxib. Haddii Jiiddo guryaha aad ku gubaysid, 7da mindul ay ku yaalaan, Haddii hal guri toddoba sadaaf hal guri haddaa la gubo, adaa gubay, ogow. Adaa is qoray, adaa is sheegay, ma fahmaysaa? Adaa gubay. Hal mundul haddaa la gubo oo ninkii gubay la garan waayo, adaa gubay, ogow. Hadda ogow, qabiilkan aad wadwadaanna qabiil bannaan idin soo baxaya maa saaxib. Qayl idin daalan qadka ha ku daalan qadka. Soomaali intii qabiilay waa la ogyahay, ee kuraaska qaadataa waa la ogyahay. 12 koofiya u dambaysay oo bannaan soo baxay, waa kaa, waa la yaqaanaa, kuraaskooda way qaataan. Laakiin darbana duubana Digil haddau soo baxay saaxib, wax jira ma ahan. Yaa soo abaabulay oo soo baxshay? Suldaan Tarashowna la dhihi jiray, Allahu naxariisto, waa dhintay, Allahu naxariiste. Ninkaasna ul wuxuu ahaa waa nin Digil iyo Mirifle ah ayuu ahaa oo ku tirsan Jiido, Udub iyo Afaafo ku tirsanaa. Markay burburka USC waddanka ay soo gashay, markaasaa odaygan la bedelay, suldaanka deegaan baa lagaa dhigaa la yiri, Hawiyaa taa la yiri. Marka ogow oo Tarashow markuu dhihi jiray "Samaa soo socota, sanka leertiiska leexda, samaa soo socota, sanka leertiiska leexda," xilliga uu dhihi jiray eedno oo waxba jareer dhan qaldi jiray, waxba jareer ah ayuu qaldi jiray urur. Aniga nin ila dhasho oo maanaa mataqaanaa Ismaac Xuseen oo la dhihi jiray oo heer Carmooy ahaa uu qalday, samow ka dhigay no. Hadda waa dhintay asi, Allahu naxariiste. Ninkaasoo ahaa kan la baxay Darbana, waxaana la yidhahda aniga qabiilkeeni Darbana Duubana Digil la yiri. Saaxiibow, Digil iyo Mirifle waa la gartay. Darbana maxay tahay marka? Xaggee loo darban yahay? Yaa u darbantihiin? Yaa Digil iyo Mirifle u darbantihiin miyaa? Aniga Digil iyo Miriflana saaxiib, Digil iyo Mirifle ayaan nahay aniga. Waxaa la yidhahdaa, aan idin macneeye, Jamhuuriyadda Barakaysan Myland baana la yidhahdaa aniga saaxiib. Yaa aan kugu laba kacleeyo, Jamhuuriyadda Barakaysan oo Myland baa nala yidhahdaa haddaanu nahay Digil iyo Mirifle. Adi marka darbana duubane maxuu duuban yahay? Darbana duubane Digil laga hadana. War Digilkeen noo dhowr saaxiib. Darbanaa tiri, waa darban tahay adiga. Wax falow u darban tahay, beer falow iyo keli qodow iyo yah mataqaanaa kanaal bixiyow iyo ayaad u darban tahay. Laakiin Digilkeeda ha ku daran, hana ceebeen. Aniga ma darbanin saaxib. Ya war nimankaan la yaabana. Markaasaa oo la baxay Tarashow. Warkii Tarashow la baxay, markuu Tarashow dhintay, Ilahu nariste, warkii wuu dilmay, wuu aamusay. Haddaa lasoo banaan baxdeen soo ma? Ya jiidan wax idinkama haysta saaxib, xaquuqdiina ma haysato. Ninkii xaquuqdiina haysto raadso saaxiibow, ma fahanta? Adig laakiin ninkii todobad mundul oo gubayay, ana adig laakiin waxaa noo ballan ah todobada mundul. Anada waa isnaqaana saaxib, aniga aad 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 iyo aad aan ku aqaanaa. Marka ballanteen waxay tahay todobada mundul adoo gubaysa haddana aad guweyda, hadan nacas baa tahay. Haddaad gubi weydo, haddana haddaad gubi weydo, nacas baa tahay saaxib. Ha, todobada mundul ballanteen, todobada mundul way saaxiban. Adiga intii dhan mahaya qofkii dhahay toddoba mundul ay leedahay Jiido Shabeella Hoos dhan asaa lahaaday soo ma? Ma lahaan kartid, ha, ma lahaan kartid. Jiido Caliya iska leh oo safar wajis u kala baxdo aa iska leh. Waddanka caalamka dhan waa laga ogyahay. Dadka dejiyey annaga wey, annagaa dad dejinaya leediin. Maxaa dad dejinaysa idinka? Waa laidin soo dejiyey, dushayna saarneedene, doontaa noo samayn jirteene, ya afaaftaa noo samayn jirteene oo weelyaa lagu odo, guryaha noo dhisan jirteene, mundulka aad dhisi jirteene, keliyaashaa noo qodo jirteene. Maxaad dad dejinaysiin? Ya saaxiibow, joog, isdejiye. Haddii idin dad dejiseen Qoryooley toddoba haafad, afar haafad weeye. Dadka hadda degan deegaanka uu degan yahay hala weydiib, yaa dad dejiyay hala yirahdaba, ana ma sheegaya. Ya sabar loogaa dirta abun guryaha boosaska sabar loogaa aa leeyahay. Sabar loogayaasha ninkii lagu ku qoran uu dejiyey ana kala saaraa saaxiib. Haddii adi aa ku qoran tahay iyo haddii aan ka qoranay aniga, sabar loogayaasha la eegaa saaxiib. Beerihii, mundulyaashii, ya boosaskii meesha ay u yaalaan, Hawaadlaa degan, Habargidi, ada Soomaali dhanaa degan ilaa Begedi. Ya qabiil aan deganan ma leh. Digil Imirif dhan waa degan tahay. Intii degan guryahooda iyo maanaha boosaskooda iyo beerahooda sabarloogayaashii ay ugu jirto armaajada waxay ugu qoranaa sheegayna qabiilkii oo uu qoran yahay uu dejiyey magaalada Qoryooley Dadkaasaa sheegi doono markhaati dadkaas oo saaxiib. Laakiin isdeji, darbana duubana digilna qabiil ma noqdo saaxiib, oo saa u badan. Aniga hadda waxaa Jiida Cali baan ahay saaxiib bes, laakiin waxaad leedihiin darbana duubana Digil. Weligeen ma maqlan waxaas oo kale, weligeen haddana ma arkin. Isdejiya, qaylaha idin daalan ya waa ku daasheene. Jiidan wax idinkama haysato, xaquuqdin raadsada. Ninkii idinka haysto, qabiilka idinka haysto raadsada. Ana wax idinka haysana ma leh. Ana Jariir waxaan u naqaanaa Hintiro iyo Shabeelle, Shiidle, saddexdaas u naqaana Jariir aniga. Saddexdaas aan u naqaanaa Jariir. Xaquuqdiisa qof qaadan kara ma jirto. Shiidle, Hintire, Shabeelle, intii kalamaano yah Jiido waaye, Garra waaye, yah Biimaal, Begadi, Shanta Caleemood, Geladi, yah intii kala Jareerta ah waa qabiil. Laakiin Jareer qabiil oo madax banaan oo banaanka taagan saddexdan qabiil waay: Hintire, Shabeelle, Shiidlo. Laakiin yow fallag Ilaahay naga na nabadgeliya, na badbaadiya. Anama idinka haysano Shabeelle hoosna wax idinka aad ku leedihiin ma leh. Jiiddaa dhex degantihiin iyo Biimaa dhex degantihiin, Tuniyaa dhex degantihiin, Elee dhex degantihiin, Elee baa tihiin. Kii Elee dhex degan, kii Hariin dhex deganna waa Hariin, kii Hadama dhex degan waa Hadama. Annaga qabiilkeena ahayd hadda, laakiin aniga qabiilkeena Jiidda la yihahdaa, waa niman Jareer ah waay. Jiido waa Jareer. Waxaa la yihahdaa jareerteeni, waxaa la yihahdaa jareerteeni Udub baa iyo Afaaf baa la yihahdaa. Afaaf waa jareerti Jiidado, Afaaf waa jareerti, Udubna waa annagii oo jilaacdii ah. Aniga saasaa u kala baahnaa. Jareer oo Jiidda aan ahayn Qoryooley ma imaan karto, mana soo lug saari karto. Shabeelle hoos dhan anaa iskale ma dhihi karto, mana ku arki karno. Jareer oo Udub iyo Afaaf aan ahayn ma ku arki karno, mana fiirin karno. Hadda waa idin sheegay aniga, magacaynan dhoora, magacaynan noo daaya. Qoryooley, Kuntuwaarey, Sablal, Jareer wax oo Udub iyo Afaaf aan ahayn ma ka arki karno, mana ku arki karno. Ogaada haddaba. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.